Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waxaan ku jirnay kitaabkii Aclaamu Sunati Almanshuura liictiqaadi taa'ifati annaajiyati almansuura oo Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami uu lahaa. Waa kii kitaabku su-aalihii jawaaba ahaa. Su-aashii 29aad yaan maaragtay hadda akhrinaynaa. Wuxuu yidhi shiikhu: maa macnaa shahaadati ana Muxamedan rasuulullah? Maxay tahay macnaha ay xambaarsan tahay qirid la qiraa Muxamed sal alla alay slam inuu yahay rasuulka Alle oo Alla uu soo diray oo waxyi ku soo degay dadkii inuu hanuuniyo oo waxay aakhiro ku badbaadi lahaayeen uu u sheego yaa lala soo diray rasulka sal slam. Kitaabkii Qur-aanka oo lagu soo dejiyena dadkii uu caddeeyo, wax alla wixii aakhiro ay ku badbaadi lahaayeenna uu sheego, wax alla waxay ku halaagsami lahaayeenna uu uga digo. Taasaa lala soo diray rasulka sal slam. Waana risaalo tii ugu qiimo badnayn risaalooyinkii rususha Alle lala soo diri jiray. Risaalada rasuulka sal slam way ka weyn tahay, waa ka guda weyn tahay, waa ka macna maarata badan tahay risaalooyinkii rususha Alle lala soo diri jiray. Marka ma dhici karto inuu qofkii yidhaahdo tii maaragtay Nebi Muusena waan rumaysanahay, tii Nebi Ciisena waan rumaysanahay, risaaladii Maxamedna waan inkiraya inuu yidhahdo ma dhici karto, sababtoo ah xujooyinkii Alla uu maaragtay muujiyey iyo aayadihii waaweynaa ee maaragtay rasuulka sal lla ly slam lala soo diray ee muujinayey inuu rasuul Alle yahay oo waxyigu Alle xaggiisa uga yimid waa ka wen yihiin waana ka muuqan og yihiin wixii ambiyadii ka horreeyey lala soo diray. Marka waa mustaxiil in la yidhahdo ambiyada horena waan rumaysannaha, kana waa diideynaa. Abadan, xujooyinka uu la yimid waa ka wen yihiin kuwii hore. Kitaabkan Qur-aankaana ugu weyn oo mucjiska ah oo taxadiga lagu sameeyey, qolo walba la yidhi suurad kamida bal la imaado, way ka caajiseen. Carabtii way ka caajiseen oo carabiga aadka u yaqaanay. Duulil ka dambeeyana kuwaasay ku gowracan yihiin, sababto kuwii aadka u yaqaana carabiga hadday garan waayeen, waana tawaaturta arrintaas, wax laga shakisan yaha maaha. Kuwan marka aan waxba ka aqoonin maxay ka sheegi karaan meeshaas? Khalaas, iyagana xujada waa ku ogantaha. Marka waa kitaab maaragtay mucjiz ah oo Allah xaggiis ka yimid. Rasuulkuna sal lla ly slam jeebkiisa kalema aanu imaanin, maba awoodaba, waa waxyi Alle oo xaggiisa ka yimid. Kitaabkaasaana marka ugu maaragtay xujo badan. Waana tii uu yiri rasuulku sal lla ly slam: ma jiro rasuul rasusha Alle kamida iyo ambiyadii lasoo diray ilaa waxaa la siin jiray wax ay dadku ku rumeeyaan oo sabab u ah ama keensanaya ama tusinaya in la rumeeyo, yaa rasuul walba lala soo diri jiray. Lakin taa macnaheedu maaha in dadka ay rasuulka rumaynayan. Waxaa dhici karta sida axaadiistu ay sheegayso aakhiro inuu imaanayo nebi oo qof la soctaba aysa jirin, midna waxaa la socda oo raacsan yacni hal iyo laba iyo wax lamida dad yar. Nebina wuxuu imaanaya oo lala soconba. Lakin taa macnaheedu waxaa waaye in maarata wax xujo aan lala soo dirin. Waa lala soo diray, wax keenaya in la rumeeyo oo xujadu ku oganto waa lala soo diray, laakiin dadka iyagaa iska dafiraaya, iyagaa iska diidaya oo nasiib darra ku dhacday. Ma garat? Marka ambiyada saas ahaan jireen. Laakiin rasuulku wuxuu ley sal ly slam: aniga waxa la isiiyey waa waxyi, arjuu an akuna akharahum taabica, waxaan rajaynayaa inama kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu Llahu ilaya faarjuu an akuna akharahum taabican buu leeyahy rasulka sal slam. Aniga waxa laysiiyey waa maxay? Aayadda aadka u muuqata waa waxyigan, waa kitaabka. Waxaan rajaynaya marka inaan ugu atbaac badnaado oo dadka aniga raaca ila kitaabkan ba soo gaaraye in maarata ay noqdaan dadka ugu badan dadki aan rajaynaya buu yiri rasuulka sal ll slam. Marka macnaha qiridda la qiraayo Moxamed inuu yahay rasuulka Alla muxuu yahay macnaheedu? Jawaabta marka su-aasha 29aad: huwa atasdiiqu aljaazim. Macnuhu waa maxay? Waa rumayn go-an oo min samiimi alqalbi, qalbiga dhexdiisa maaragtay ka soo go-eysa. Waa dhexbartankii baa laga wadaa, maaha wax beenbeena maaha, daahir daahir ay dushaas koraya maaha, qalbiga gudihiisa ka soo go-eysaa. Almuwaati'u haddana waafaqsan liqowli lisaani, wixii carabka uu ku hadlayay, wax qalbiga ku jiray waxay waafaqsan yihiin wixii carabka ka soo baxay, oo ah la rumaynaayo biana Muxamada, in Muxamed cabduhu wa rasuuluhu, addoonkii Alla uu yahay, rasuulkiisii lasoo diran uu yahay, ilaa kaafati innaasi, dadko dhan loola soo diray, insihim wa jinnihim, insi iyo jinni. Marka insi iska dhaafe, jinnigina waa loo soo diray.
Marka waa labadii maarata mukalafiinta ahaa yaa loo soo diray rasuulka sal ll slam. Waata alla maaragtay waid sarafna ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmin mundiriin. Marka waxaa maaragtay loo soo leexiyey rasulka sal slam koox jinniga ka mid a qur-aankii marka dhegeysanaya. Markaas markay qur-aanka dhegeysteen qoomkoodi u noqdeen ayagoo maarata u digaaya. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Suuraddaas dhan jinniga waata ka sheekaysa. Marka jinnigina waa loo soo diray rasuulka sal ly slam, sida insigaba loogu soo diray. Shaahidan wa mubashiraa, rasuulka sal ly slam isagoo marag ku ah kuwii loo soo diray, wa mubashiran una bishaaraynaya qofkii asaga rumeeya janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran u digaaya qofkii beeniya naar uga digaaya inuu naar ku dhacaayo, wa daaciyan ila allahi yo alla uu soo diray isagoo Allah dadka ugu yeeraya biidnihi amarkiisa ugu yeeraya, wa siraajan if asagoo u ah iyo ilays iyo siraad qofba sida uu yaqaano, faynuus cad oo kale waa. Dadka qaarna matramukis ayay dhahaan, yani aad bay u ifaysaa waa macnaha. Marka sida kaas maaragtay habeenkii mugdigu u ifiyoo kale yaa rasuulka sal ly slam wixi uu la yimid loogu hanuunaa oo waxaa u caddeeyaa. Fayajib waxaa waajibaya tasdiiquhu in la rumeeyo rasulka sal sl fi jamiici maa akhbara bihi, dhammaan wuxuu noo sheegay oo dhan, oo min anbaa'i maa qad sabaq wixii horay uu tegey ah, wa akhbaari maa sayaati wax soo socda khabarkooda ah, wa fii maa axalla waa sidoo kale waa in la rumeeyo oo laguna raaco wixii uu xalaaleeyey oo min xalaalin xalaal ah, wa xarama uu xarimay oo xaaraan ka dhigay oo min xaraamin xaraam ah. Walimtithaalu walinqiyaadu limaa amara bihi, in maaragtay la hogaansamo oo la fuliyo wixii uuna faray, walkafu walintihaau lagana joogo camaa naha canhu wuxuu naga reebay, waitibaacu shariicatihi iyo in shariicadiisa la raaco yaa waajib ah, wailtizaamu sunnatihi in la iltizaamo sunnadiisi in qofku ku camal falaayo inuu maarata go'aansado, iyo waljah fi siri waljahri, yani si qarsoon iyo si muuqataba, maca aridaa iyadoo raali laga yahay bima qadaahu wuxu uu xukumay rasulka sal slam, watasliimu lahu ama watasliimi lahu iyadoo maaragtay loo hogaansamayo. Inqiyaadkan uga soo sheekayna marka aayadda suurat nisa buu ishaaraya. Wa ana taacatahu waana in la rumeeyaa in taacadiisu ay tahay hiya taacatu allah alloo la ateecay, wa macsiyatahu caasinta rasuulka la caasiyana macsiyat allah alloo la caasiya inay tahay, liannahu mubaligun can illaah risaalatahu, maxaa yeelay rasuulka sal l slam allah xaggiisu wuxuu naga soo gaarsiinayaa risaaladii lala soo diray. Walam yatawafahu allahu allana ma aanu oofsanin rasuulka sal l slam xataa akmala bihi diin, ilaa uu uga dhamaystiray diinki isagu ku dhamaystirmay. Alyawma akmaltu lakum diinakum baa lagu soo dejiyey rasulka sal slam markii uu xajinayay rasuulka sal ly slam xajat lwadaac. Diinkii waa laydin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeena waa idin dhamaystiray, waradiitu lakum alislaama diina, islaamkiina diin ahaan baan inkaga raalli noqday ya alla uu yiri. Wa balaga balaaga almubiin, rasuulka sal sl ma aanu dhimanin oo allana ma oofsanin ilaa uu dadkii ka gaarsiiyey gaarsiin cad. Wa taraka ummatahu ummaddiisana uu uga tegey cala almaxajati albaydaa, ariiqii caddaa buu uga tegey, leyluhaa ka nahaariha, habeenkeedu uu maalinkeedii lamid yahay oo wax qarsoono aanay jirin, laa yaziiqu canhaa kama leexdo oo meel kale ma aado oo diinkii ma naco, bacdahu kaa kadib caddayntaa kadib, ilaa haalikun mid halaagsama moogiye oo xukun ku dhacay, musiibaduna dhinac naftiisii uga timid ee maahana xaqi inaanu caddayn ma aha. Ma garat, xaqi waa la caddeeyey, sunnada rasuulkuna sal l slam waa ay caddahay, laakiinse qof uun halaag u qornaay uun baa halaagsama oo nasiib darra ku dhacdayo isagu maarata xaqii raaci waayey oo sababtii lagu raaci lahaana la imaan waayey. Wa fii hada albaabi baabkan waxaa ku jira masaa'ilu sataatii insha allahu tacala, masaa'il meel kale noogu imaan doonta yaa ku jirta baabkan. Su-aasha 30aad shiikhu wuxuu leeyahay: maa shuruudu shahaadati ana muxamadan rasuulu llah wahal tuqbalu shahaadatu aluulaa biduuniha? Maxay tahay shuruudda ay leedahay qiradda la qiraayo Moxamed inuu yahay rasuulka alle sala alla alay slam? Mase la aqbalaa shahaadadii hore oo laa ilaaha ila allahu ahayd oon ka soo hadalna awel oo tawxiidka ahayd biduunihaa, Muxamedun rasuulullahi iyadoo qofkuu ka tegaayo, ma la aqbalaya laa ilaha illa huda hadduu qofku muxamedun rasuulullahi ka tago? Jawaabtu waxay tahay oo su-aasha 30aad jawaabteedu waxay noqonaysaa: qad qadamnaa laka, buu leeyahy shiikhu, waxaan kuu soo hormarinay ana alcabda addoonku laa yadkhulu fi ddiini, diinka inaanu soo gelaynin, ilaa bihaatayni shahaadatayni, labadaas shahaado inuu la yimaado moogiye. Laa ilaaha ila allah waa tii koowaad, muxamadun rasuulullah waa tii labaad. Labadaas waa inuu labadaba keenaa. Wa annahumaa mutalaasimataani, labaduna waa laba isku xiran oo kala laasimaaya oo aan kala bixi karin, oo midba midda kale ay keensanayso. Fa shuruudu shahaadati aluulaa, shuruudii marka shahaadadii hore oo laa ilaha illa allah ahayd, hiya shuruudun fi thaaniya, sidoo kale waa shuruud oo midii maaragtay labaadna shuruud u ah, oo maxamedun rasuulullah shuruud bay u tahay, oo waa in cilmi leeyahay, waa in yaqiino ay jirtaa, waa in maarata aqbalaado ay jirtaa, ikhlaas waa inuu jiraa oo sususka ahayn, waa in run ay ka tahay qofkii. Waa ti munaafiqiinta lalahaa, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxba u tari mayso maxamedun rasuulullah inay yidhahdaan, sababta beenay sheegaya. Maxabana waa inay jirtaa, hoggaansankii waa inuu jiraa. Marka maxabadii waxaa soo gelaya in aad maaragtay nacdo wixii alla uu nacay, duulalka alla uu necab yahay waa inaad nacbaato oo aad jeclaato duulka uu alla uu jecel yahay. Maxabadii marka calaaqa la leedahay, waana ka soo hadalnay. Marka wuxuu leeyahay shuruudu shahaadati aluulaa, shuruuddii shahaadadii hore oo tawxiidka laa ilaha illa ahayd, hiya shuruudun fi thaaniya, sidoo kale shuruud bay u tahay midan kale, kamaa annahaa hiya shuruudun fi luulaa, sida taniba ay shuruud ugu tahay tii hore. Oo laa ilaha illa waxba ma tarayso haddii qofku maxamedun rasuulullahi aanu qirin si dhab ah oo shuruuddeedu wadata aanu u qirin. Masaladan ah runtii in la baraarujiyo in shuruudii laa ilaha illa allah halkana looga baahan yahay, waxaad moodaa waxay ka mid tahay waxyaabaha sida ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, waxyaabaha uu shiikhu la tamayusay yay ka mid tahay, raxmat ullaahi caleyh, allah u naxariiste. Shiikhu sheikh aada u cilmi badan buu ahaa oo ilaahay ummadda uu ku anfacay. Isagoo dhalin yar uu dhintay, sida aan markii ugu horreysay kitaabka markaan bilaabayna aan soo sheegnay, 35 jir uu ah markuu dhimanayo. Haddana maaragtay si aada u qiimo badan yuu kitaabo u qoray oo uu dadka ugu faa'iideyn jiray, oo alla cilmigiisii uu dadki uu ku anfacay. Marka shahaadadii tawxiidka iyo shahaadadii maaragtay shahaadatu muxamedun rasuulullah labaduba isku xiran yihiin, lama kala saari karo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waa inuu qofku labadaba isku si uu maaragtay u qaataa hadduu rabo inuu diinkiisu u badbaado. Diinkiisi marka ma badbaadayo ilaa inuu labadii maaragtay shahaadaba uu ka dhabeeyo moogi, uu ku dhawaaqo, qalbigiina ay ka jirto oo maaragtay ay run ka tahay oo maxabana ay jirto. Shuruudihii kulli waa in meesha laga helaa. Adiladii marka shuruudahana waa kii shiikhu hore uu soo sheekeeyo, aan hore duruustii hore aan u soo marnay. Hadday noqon lahayd inqiyaadka iyo cilmiga iyo yaqiinta iyo qabuulka iyo ikhlaaska iyo maaragtay sidqiga iyo maxabada, kulli shiikhu waa uu ka soo sheekeeyey raxmat ullahi caleyh, si fiican buu u sharxay. Marka shuruudihii awal aad soo baratay halkanna waad ku dabaqaysaa. Sidoo kale shahaadatu anna muxamedun rasuulullah waxay iyaduna noqonaysaa shardi yay maaragtay tawxiidkii u noqonaysaa. Laa ilaha illa shardi bay u tahayo, la aqbali maayo laa ilaha illa keligeeda oo maxamedun rasuulullah ay ka maqanta. Diinku markaasuu qofkii maaragtay bilowgii ugu horreeyey iyo miftaaxii ugu horreeyey iyo asaaskii uu islaamnimada kusoo gelaya waa kaas. Kadibna waa in maaragtay iltizaamka laga helo wax alla wixii acmaalahaya kale ee looga baahnaa oo arkaantii islaamka iyo wax alla wixii waajibaad ahaa iyo kulli marka waa in laga helaa. Markaasa maaragtay diintiisu ay dhamaystirmaysaa. Waxaa marka ku xigi doona haddii la yiraahdo salaadii iyo zakadii iyo soonkii yuu ka hadli doonaa, iyo xajkii yuu ka hadli doonaa arrimo ku saabsan. Kadibna iimaan iyo yuu u gudbi doonaa. Marka intaasaa nagu filan, wabillahi towfiiq.